Dowladdeen miyaanay dowlad islaam ahayn? Dowlad Ilaahay ka baqanaysa miyaanay ahayn? Dowlad amarka Ilaahay qaadanaysa miyaanay ahayn? Ma cid kalaa amraysa? Ma meel kalaa laga amrayaa? Ma meel kalaa laynaga darawalinaya? Halkee baase laynaga haystaa halkee?
Kaasi aad maqlaysaan waa mid ka mid ah culimada Soomaaliyeed, gaar ahaan culimada ku dhaqan geyiga Somaliland, islamarkaana ka warbixinayo dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha Somaliland, oo ugu dambeysay dhacdadii ay ahayd in loo diiday dadkii xujaydahaa inay ka qayb galaan xajka, islamarkaana arrintaasi gebi ahaan baa lagu eedeeyey in wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalka Soomaaliya uu gebi ahaanba qoondadii ay lahayn maamulka Somaliland uu u diiday, taasi oo markii dambe sababtay in xukuumadda ay soo saarto amar ku aadan in aysan ka qaybgeli doonin xajka dhammaanba dadka Somaliland ka aadayo sanadkan xajka ka qaybgeli lahaa. Arrintaasi oo markii dambe ay sababtay in ganacsatadii iyo sidoo kaleeto dhammaanba dadkii xujayda ahaa ee xajka rabay inay imaadaan magaalada Muqdisho, islamarkaana qoondadii ay dowladda federaalka ay ugu talagashay ay halkaasi ku baxeen xujay tiro badan, kuwaasi oo kasoo kala jeedo geyiga Somaliland, islamarkaana Ilaahay u fududeeyey inay ka qayb qaataan ama ka qayb noqdaan dadka sanadkan xajka soo gudanaya. Arrintaasi markii maamulka Somaliland ay ka war heleen, waxaa dhacday in ay amartay dowladdu in dadkaasi xukumo kala duwan lagu ridi doono, islamarkaana ay jebiyeen amarkii dowladda maamulka Somaliland. Arrintaasi ayuu sheekhu ka hadlay, waxaana sidoo kaleeto ku dhaliilay dowladda federaalka Soomaaliya inay iyaduna dhankeeda ay dhibaato weyn ku hayso dadka reer Somaliland mar kasta oo ay noqoto in ay xajka aadaan ama ay wixii qoondaa oo dowladda federaalka ay uga baahdaan aysan siday ay tahay aysan u helin, taasi oo sababayso in lasii kala fogaado oo ummadda Soomaaliyeed ay sidaasi ku kala irdhowdo. Waana arrinta Somaliland iyo Soomaaliya ay ku kala maqan tahay. Dhinaca kalena sheekha wuxuu u jeediyey eedeyn kulul dusha uga saaray maamulka Somaliland, kuwaasi oo ayagana mar kasta dabamaryo iyo sidoo kaleeto khilaafyo joogta ah ku hayo ummadda Somaliland, oo ayagu aan yacni u dul qaadan karin dhibaatooyinka siyaasadeed ee ka kala taagan Soomaaliya iyo Somaliland. Maalmihii ugu dambeysayba culimada ku dhaqan maamulka Somaliland waxa ay tabanayeen eedo ama yacni dhibaatooyin kala duwan oo uga imaanaya maamulkaasi ay u geysanayaan, haddii ay noqoto waajibaadkii Alleh gudashadiisa iyo sidoo kaleeto xataa masaajidda laftirkooda in ay khudbadda dadka markaasi ay usoo jeedinayaan, xataa koleta ay dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmaan. Waxaan ogeyn in culimo badan ay iskaga firxatay geyiga Somaliland, islamarkaana ay ku biirtay ururada kala duwan ee Al-Shabaab, oo ugu dambeeyey Sheekh Aadan Sunni iyo sidoo kaleeto culimo ka horeysay. Culimadu waxa ay sidoo kaleeto ka hadlayeen ayagana oo isku haystaan fikirro diimeed, taasi oo aad moodo in ay haatan dhibaato kaleeto ka abuuri karto geyiga Somaliland. Waxaa sidoo kaleeto jirtay dad badan oo ka hadlay diinta iyo sidoo kaleeto weerarka lagu hayo mar kasta in diinta Islaamka ay soo weerarayaan wadamada reer galbeedka, kuwaasi oo dugsiyo iyo iskuullo lagu gaalaysiinayo dhalinyarada Soomaaliyeed halkaasi ka furtay, oo ugu dambeysay Cabdimaalik Muuse Coldoon oo asagu ka hadlay dugsiga Abaarso iyo sidoo kaleeto dugsiga Barwaaqo ama jaamacadda Barwaaqo ee isla dugsigaasi ay wada leeyihiin, kuwaasi oo dhalinyaro badan halkaasi anshax xumo badan ay kusoo gudbiyeen baraha bulshada ay isticmaalaan, taasi oo markii dambe sababtay markii Cabdimaalik uu soo duubay muuqaal ka mid a muuqaalkaasi xabsiga loo taxaabo, islamarkaana uu xidhnaa in ka badan 9 bilood, markii dambena maxkamaddu ay ku xukuntay xabsi 2 sano iyo bara. Guud ahaan markaa geyiga Somaliland markaad fiiriso, waxaa jirta iyadana dhalinyaro ayagana si bareera u caayayo ama gaf ugu geysanayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ugu dambeeyey wiilkii dhallinyaradaha ee magaalada Hargeysa haatan ku sugan, islamarkaana maxkamaddii markii la geeyey ay tiri wax xeera oo lagu xukumo ma hayno. Sheekhu guud ahaan waxa uu ka hadlay arrimaha Somaliland ka taagan oo culimadii gaf loo geysanayo, la dhibaataynayo, la caayayo diintii Islaamka, islamarkaana aan waxba ka qabanin dowladdu oo xeer aysan u helinin ay ku xukunto dadkaasi dhibaatada diinta u geysanayo. Dhanka kalena waxaa sheekhu uu ka hadlay in qofkii ka hadlo diinta Islaamka ama u nusreeyo ama wax u qabto dadka baahan ee dhibaatadu ay kasoo gaadhay abaaraha iyo sidoo kaleeto caawin la-aanta dowladda laftirkeeda aysan caawinaynin markii loo dhaqaaqo oo loo gurmado oo masaajida lacag looga aruuriyo, Oo ummadda Soomaaliyeed loo dhex galo, qofkaasi uu dembiilo noqonayo, islamarkaana xabsiga loo taxaabayo, maxkamadduna ay herayso xeerkii qofkaasi loo adeegsan lahaa. Arrimahaasi ayuuna sheegay inay tahay mid cadaalad darra. Guud ahaan waxaan rabaa inaan sheekha muuqaalkiisa inii fasaxo, islamarkaana aad saa ku daawataan, balse intaasi ka hor waxay naga codsanaya inaad channelka subscribe saartaan oo gaadhsiisaan asxaabtiina kaleeto. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsantihiin daawashadiina halkaa kasii wada. Waxaana inaga codsanayaa in aad barnaamijka la sii wadaagtaan asxaabtiina kaleeto sifa uu u gaadho meel sare, islamarkaana ay dadku uga digtoonaadaan dhagarta ay maamulka Somaliland maalmihii ugu dambeysay ay ku hayaan culimada Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto diinta Islaamka. Guud ahaan muuqaalka aan isla daawano, kadibna qaybta commentiga noogu reeba faalladiina ku aadan barnaamijkan iyo sidoo kale barnaamijyada gaarkaa ee sidan oo kaleeto aynii soo gudbino mar kastaba. Bal barnaamijka aan isla daawano isagoo dhammaystiran.
Waxa weeyaan waa xukuumadda sii dhacaysa ee Soomaaliya ayaa burburisay xajkii. Weliba wasiirka lagu sheegaayo diinta iyo awqaaftee dawladdiisiiba ay dhacday, kaasaa markaa xajkii kaasaa baabi'iyey. Iminka waxaa laynoo soo sheegayaa dadkii xujaajta ahaa ee halkan ka tegey ka ugu yari 6000 buu ku tegey, qaarna 7000 bay ku tegeen. Bililiqaysi iyo waxay maaragtay iyo kala iibsi baa ku dhacay. Waxaa la sheegayaa markay tageen xajkii in ay ku wada bakteeyaan taandhooyinkii, oo la yidhi lacag kala keena, cuntadiinna la baxa oo baabuurtiinna la baxa, oo waxa la yidhi lacag kala keena, xaajigii oo lacagtii laga dhammaystay, oo ay taandhooyinku ku dhex baktiyayaan, oo haddii la yidhaahdo laga soo maaragtay oo aanay baabuur haysan oo aanay wax alla waxay haystaan aanay jirin. Markaa wasiirkaasi sanadkaa maanta ah waxa weeyaan xujaajuna way habaaraysaa, innaguna waynu habaaraynaa xajkaa uu markaa uu carqaladeeyey uu ku tuntay. Marka isagaa Ilaahay subxaana wa tacaala kala xisaabtamaya.
Sheekh Maxamed Cabdi Carab ayaa dhanka kale dhaliilo xoogan u soo jeediyey xukuumadda Somaliland, islamarkaasina waxa uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay in dadkii tegey xajka ee Somaliland lagu tilmaamo inay yihiin qarandumis.
Sanadkan in waddankeenna laga joojiyey xajkii oo la yidhi yaan cidiba xajka yaanay tegin, taasina waxa weeye waa nasiib darra weeyaan. Caalamka maanta meel aan laga soo xajinin ma jirto waddankeenna mooyaane. Waddankeenna mooyaane meel aan caalamka Islaam iyo xataa waddamada gaalada oo dhan meel aan laga soo xajinin ma jiro waddankeenna mooyaane. Waa ciqaab inagu dhacday oo gaara innagoo walaalayaal dhibaatadaasina haysato, ciqaabtaasina haysato, abaarta iyo khilaafka iyo sixir bararka oo ahayd xagga Ilaahay inaynu u yaacno oo Ilaahay subxana wa tacaala aynu haddii la yidhaahdo waajibka Ilahay intaynu soo gudanno Ilaahay aynu barino, ayaa la yidhi wax dhaqaaqaya iyo wax baxaya midna ma jiraan. Taasi waa ceeb ina dul saaran weeyaan, dawladda dul saaran weeyaan, ciddii soo saartay dul saaran weeyaan, inay Ilaahay subxana wa tacaala u toobad keenaan, inay Ilaahay u soo noqdaan weeye. Waxaa kaloo weliba ka sii daran in xujaajtii markaa xaramka taagnayd in iyagana loo hanjabo oo la yidhaahdo waxaad tihiin qarandumis oo waddankaba ku soo noqon maysaan. Ilaahay miyaanuyna maqlayn? Ilaahay miyaanuyna arkayn? Ma waajib Ilaahay baa la ishortaagayaa? Ma xajkii Ilaahay baa la ishortaagayaa? Shalay baynu arkayna oo lalahaa ha soomina, waxaynu arkayna iyadoo lalahaa masaajidda ha gelina, oo taraawiixdii maaragtay la carqaladaynayey, oo iiddii laynoo diiday. Haddii dhaa markii koroonuhu jiro waa tii layidhi ma iidi kartaan, marka taraawiix ma tukan kartaan, ma soomi kartaan, ma xaji kartaan. Markaa maxaa hadhay? Soo maalinta dambena la odhan maayo ma shahaadan kartaan. Waxaanina haystaa waa maxay walaalayaal? Miyaan islaamina haysan? Dawladdeen miyaanay dawlad islaam ahayn? Dawlad Ilaahay ka baqanaysa miyaan ahayn? Dawlad amarka Ilaahay qaadanaysa miyaan ahayn? Ma cid kalaa amraysa? Meel kalaa laga amrayaa? Meel kalaa laynaga darawalinaya? Halkee baase laynaga haystaa? Halkee? Walaalayaal, waa og tihiin fusuqa in la fasaxay, fusuqa in la fasaxay oo Khayriya loo sameeyey oo lagu tumanayo habeen iyo maalin, hudheelladeennii in laga tumanayo oo la wada fasaxay, oo wasiir ka hadlaya aanay jirin, oo madaxweyne ka hadlaya aanay jirin, oo cid kaloo ka hadlaysa aanay jirin. Waa waxa ciqaabtayna haysataa, waa fusuqaa dhacaya. Fusuqiina waa la fasaxay, diintiina waa la ishortaagay. Muxuu noqonayaa markaa arrinku? Muxuu walaalayaal noqonayaa? Soo ciqaab maaha waxaynu sugnaa? Soo ciqaab maaha walaalayaal? Soo cadho Alla maaha? Ilaahay ha loo toobad keeno. War dawladdu waxay dawladu tahay inay dadka diinta u ilaaliso, ugu horrayn inay diinta u ilaaliso. Walaalayaal, hadday diintii baabbi'iso maxay dawlad ku tahay? Hadday diintii baabbi'iso maxay dawlad ku tahay? Hadday xajkii diidday oo soonkii ay carqaladaysay oo masaajiddii ay carqaladaysay oo meel walba haddii la yidhaahdo la carqaladay, maxaa haddii diintii loo soo jeesto la baabi'iyey oo aan la oggolayn dacwad socota aan la oggolayn, maxay noqonaysaa arrinku? Muxuu noqonayaa walaalayaal? Oo fusuqii oo dhanna la fasaxay, fusuqii oo dhanna la fasaxay walaalayaal, oo ay ku leeyihiin maxkamaduhu marka la soo qabto dadka markaa xumaha samaynaya xeerba uma hayno.
Xeerba uma hayno ku odhanaya, liwaadka xeer uma hayno haddii la soo qabto. Haddii la kuwa xumaan kaloo fusuqa samaynaya, kuwii Ilaahay caayaya, diinta caayaya, waxay odhanayaan waxba uma hayno bay odhanayaan. Walaal, waa qalad weeyaan waxaasi. Walaal, diinta in la ilaaliyo wey. Dawladdu waxay ilaalinaysaa diinta iyo nafta iyo maalka iyo sharafta, intaasay u xil saarantay. Intaa hadday ilaalin weydo, hadday intaa ilaalin weydo, dawladba noqon mayso, waxba ma tarayso. Waxaynu maqlaynay iyadoo la leeyahay xujaaji waa qarandumis. Walaalayaal, haddii xaaji Ilaahay soo xajkiisii soo gutay oo markaa wafdi Ilaahay ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wafdigiisii ah, haddii la yidhaahdo waa qaran ku duminaya, qaran muxuu ku dhisnaanayaa markaa? Qaranku ma durbaanka iyo heesaha iyo wuxuu ku dhisnaanayaa iyo fusuqa ayay dawladdu ku dhisnaanaysaa? Ma sidaasaa ma taasay ku dhisnaanaysaa? Wakhtigii SNM baa la odhan jiray qarandumis, SNM baa loo yaqaanay qarandumis. Sidii loo lahaa, siday dawladdii hore qarandumis u lahayd, miyaana qarankii Soomaaliyeed oo dhammi dumin? Miyaanay sabab u noqonin? Ilaa waxa weeye haddaad Ilaahay ka barido waxaan Ilaahay ku aan maaragtay Ilaahay subxana wa tacala ku saarin, haddaad Ilaahay ka barido, Ilaahay wuu ka aqbalaya, Ilaahay wuu ka aqbalay. Oo SNM waa tii qarankii Soomaaliyeed oo dhan dumisay. Maantana haddii la yidhaha xujaaju waxay duminayaan qaranka, waa caqli xumo weeyaan. Ilaahay bay noo baryayaan, waxa weeyaan waa wafdi Ilaahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qofka xaajiga ah iyo qofka cimraysanaya waa wafdigaygii buu Ilaahay yidhi, waa wafdi Ilaahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa wufuud Ilaahay. Hadday Ilaahay baryaan, Ilaahay wuu ka aqbalayaa baryada. Haddii maaragtay wax weyddiistaanna, Ilaahay subxana wa tacaala wuu ka aqbalaya.